الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 82aad ee kitaabka Sunani Tirmidi. Waxaanan ku jirnay abwaabu lbiri wassila, qofka muslimka ah inuu noqdo samafale muslimka wax u tara wixii uu awoodo, iyo inuu noqdo qof xidhiidhiya oo dadka muslimiinta ah aan ka go'in, isaguna aan goynin. Dhinacyo badan baa laga keeni doonaa. Waxaanan soo gaadhnay baabka baabun fi nasiixa. Nasiixadu waa khayrdoonka, daacada, maxaanku idhaahdaa, iyo hoggaansanka, wixii shareecada loogu hoggaansamayo, khayrka shareecadu ay la timid oo la raaco, iyo arrimahaas oo dhan bay kulminaysaa. Nusxi waa shayga in la saafi yeelo, shay walba markii la qabanayo sidiisa ugu qiimo badan in laga abbaaro. Naseexadu way guda weyn tahay, erey la iska odhanaya maaha. Xadiiska 2038, qaala raximah llah: xadahanaa Bundaar bisanadihi ilaa Abi Hurayra. Xadiiskan macna ahaan waa saxiix, waan arki doonaa, laakiin inay riwaayaddu tahay riwaayaddii Abu Hurayra ayaa culimada qaar ka hadlaan. Abu Hurayra riwaayadan ma warinin bay yidhaahdaano, ruwaadda mid ka mid ah ayaa u qaatay, sidaa darteed buu Tirmidi kusoo guuriyey. Laakiin Jariir ibni Cabdilaahi iyo Tamiimin Iddaari iyo raggaas riwaayadoodii wey. Ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiinu, diinta oo dhan, annasiixatu, waa wanaag fal iyo khayr fal iyo daaco iyo hoggaansan. Diinta dhanba waa sidaas buu. Talaata miraarin, saddex jeer. Qaaluu: yaa rasuul Allah, liman? Yaa loo samafalaya? Yaa la adeecaya? Yay khayr samayn u tahay? Yay daacadnimo u tahay? Qaala: lilaahi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caamatih. Ilaahay waxaa lagu adeecayaa wixii uu soo dejiyey, waa khaaliqi, wax walba waa lagu adeecaya, khayr walba uu sheegay waa la qaadanaya. Walikitaabihi, kitaabkiisu wixii uu la yimid oo dhan waa la raacaya. Aimada muslimiinta, dadka madaxda ee muslimiinta ah, wixii wanaagsan oo dhan waa laga qaadanaya, wixii ceebana waa loogu tegayaa marka hore, waxaana jiraa laleeyahay, saasaa loola hadlaya. Wa caamatihim, iyo dadweynaha muslimiinta, caamati lmuslimiin. Caama hadda waxaa laga wadaa dadweynaha ayay naseexo u tahay. Riwaayaddaas asal ahaan waa saxiix, oo dee waa riwaayadihii jiray oo macruufka ahaa. Abu Hureyra inuu wariyey iyo in kale unbaa laga hadla. Hada xadiisun xasan. Ilaa lix saxaabi buu ka keenay oo raggii riwaayadda wariyey Tamiim Iddaari iyo Jariir iyo ay ka mid yihiin. Waa riwaayad sugan weeyaan. Xadiiska 2039, qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala: baayactu nabiya sala allahu calayhi wasalam calaa iqaamati salaa baan kula mubaayacooday, wa iitaa'i zakaa, wanusxi, iyo inaan daacad u noqdo, khayr oo dhan la jeclaado, waa nasiixadii wey. Wanusxi, iyo inaan u saafi gareeyo waxa aan la jeclahay, oon khayr oo dhan la jeclaado, oo wax walba oo wanaagsan ku raaco, likulli muslimin, qof kasta oo muslim, qof kasta oo muslim, ree hebel ma ah, waa muslim oo dhan wey, muslim oo dhan wey. Adiga maanta haddii lagu yidhaahdo: "War yaa muslimaay, war iga soo gaadhay," dhegtaa taagaysa. Laakiin haddii laftiinni lagu dhufto, "War yaa ree hebelaay," haddii la yidhaahdo, maraad meesha tagtay ma garanaysa. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Riwaayadan waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiisun xasan saxiixun xasan. Baabu maa jaa fi shafaqati lmuslim. Shafaqa maxaa la yihaha? Shafaqadu waa turista. Waxaa lagu macneeya carabiga alxanaan waalraxma waalriqa. Shafaqadu saddexdaa macnoo laysu geebay xambaarsanta: xanaan oo waxa weeye, iyo raxma iyo riqa, jacaylka qofku, jilcidda uu qofku qof kale u jilcay oo u naxariisanayo oo uu daryeelay. Saddexdaa macno isku xambaarsanta: alxanaan waalraxma waalriqa. Fii shafaqati lmuslimi, qofkii muslimkaa in loo turo, loo naxariisto, loo jilco, cala almuslimi, qofka kale inuu, fii shafaqati lmuslim, qofkii muslimka ah inuu u turo, u naxariisto, cala almuslim, muslimka. Xadiiska 2040. Qaala raximah llah: waxadahanaa Cubayd bni Asbaat bni Maxamed Alqurashi bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Meelaha laysaga turayaa waa kuwaan marka. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu aqu lmuslim, qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka walaalkii wey. Inama almu'minuuna ikhwa uu fasiraya. Haddee walaalkuna laa yakuunuhu, ma khiyaano, walaa yakdibuhu, ma beensado. Wuxuu sheego muslimnimaa lagu aaminaya. Walaa yakduluhu, ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxo. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun, xaraam buu ka yahay, cirduhu wa maaluhu wa damuhu. Waa saddexdii inay badbaadaan loo soo muslime wey, oo shan arrimood bay shareecadu la timid in la badbaadiyo: caqliga iyo diinta iyo nafta iyo maalka iyo cirdiga. Saddexdii qof walba khusaysa wey hadda saddexdan, oo qofka muslimkii hadduu muslimiinta dhexdooda saddexdan u badbaadi weydo, wuu ka tegi, gaaluu aadaya, meeshay ugu badbaadayaan buu aadaya. Ma arkaysa? Xaraamun, xaraam bay ka tahay inuu ku xadgudbo, cirduhu wa maaluhu wa damuhu. Attaqwa xagee marka arrintaas ka hirgelaysa? Qalbiga. Attaqwa haahunaa buu yidhi. Cabsida la cabsanayo oo Ilaahay laga cabsanayo oo saddexdaasi la badbaadiyo Ilaahay looga baqayo waa halkan. Haahunaada wuxuu riwaayadaha kalaa tilmaamay waa qalbiga. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, ugu filan, min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, muslim walaalkiisa inuu xaqiro, hoosu fiiriyo, waa shar ugu filan. Dee nasabba ma tidi hadduu yidhaah ka hor, wax kale intuu ka soo gudbo, nasabba ma bini aadam, bini aadamka adaa ugu liita hadduu yidhaah ka hor. Riwaayadan marka waa riwaayad saxiixa, riwaayad sugan wey. Hada xadiisun xasan gariib. 2041. Qaala raximah llah: waxadathana Alxasan bn Caliy Alkhalaal wagayru waaxid qaluu bisanadihim ilaa Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: almu'minu lilmu'mini, mu'minku mu'minka kale, kalbunyaani, dhis oo kale buu yahay, derbigaa la dhisay oo kale si isu haysto. Yashuddu bacduhu, yashuddu waa adkaynayaa, bacduhu qaarkiis, bacdan qaarka kale, waa la isgarabsanaya. Hal nin haddii meesha laga saaro, dabayl baa soo galaysa. Riwaayaddaas waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim. Sida bulkeetigaas aan loo derbigaas uusan u kala maarmin, oo haddii qeyb kamida la saaro guriga u dumayo, ayaa muslimiintuna u dumayaan haddii qeyb kamida la aqoonsan waayo ama waxay yihiin la garan waayo, oo loo garan waayo inay waxtar leeyihiin oo ay dad jira yihiin. Hada xadiisun saxiix. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Abi Ayuub. Xadiiska 2042. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Maxamed qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Yaxya bni Cubaydillaah. Yaxya hade waa la taabtaa, culimada markaas la daciifiyuu ku jira.
Yaxya bni Cubaydillaah can abiihi Cubaydillaah can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina axadakum, axadkiin, riwaayado kalaas oo la macnaaba saxiixo uu keeni doonaa. Ina axadakum, axadkiin, mir'aatu akhiihi, walaalkii muraayadiisa wey. Ya muraayaddu maxay qabataa? Saasay soo hordhigaysaa, wixii wejigaa ku yiila bay soo saaraysa. Qofkan kale ee walaalkaa ee kaa soo horbaxaya adaa muraayadu ah, wixii ceeba, wixii dhaliil ah adaa tusaya. Fa in ra'aa bihi adan, yaa hadduu dhibaato ku arko ama xumaan uu ku arko, falyumithu canhu, ha ka zuuli. Muraayadda saa isugu aragto, maxaa dhacaya? Waa nadiifinaysa. Walaalkaana nadiifso, ha kuu qurux badnaada buu ku yidhi. Riwaayadaas waxaa ku jira Yaxya, laakiin riwaayadaha kale ee soo socda ayaa xoojin doona, ama xataa riwaayadaha kale ee kutubta kale ku qoran oo iyagu sugan oo sanadkoodu xasan uu gaadhayo yaa sheegay. Almu'minu mir'aatu lmu'min uu kusoo celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaxya bni Cubaydillaahi dacafahu Shucba, ragga daciifiye Shucba ka mid ah. Qaala wafi lbaabi can Anasin. Baabu maa jaa fi satri cala almuslimiin, muslimiinta in la asturo faa'iidada ay leedahay. Horta qof aan ceeb lahayn ma jiro, qof walbana ceebtiisa in la qariyo wuu jecelyahay. Qof aan wax ka kala daadanayni ma jiraan oo baahi aysan ku dhacayn intuu nool yahay. Baahidiisa in la xalliyo buu jecel yahay. Qofkii aada ugu tagtay inuu baahi kula qabto, inaad ku soo hongowdo ma jecli. Ogow marka dadka muslimiinta oo dhanna waa saas, waa saas. Wixii adigu aada jeclayd inaad noqotidba iyaguna jecel yihin, haddii dhib laga badbaadinayo ayay haddii dheef la siinay. Waxyaabaha marka laysu qabto waxaa ka mid a in lays asturo. 2043. Qaala raximah llah: xadatanaa Cubayd bn Asbaat Alqurashi bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala: man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunya. Nafasa maxaa loo isticmaala? Yaa ka neefiye. Asalkeeda waxaa loola jeedaa qofka muslimka culaysku uu saaran yahay markaad uu kuula yimaado. Horta markuu wax dan ah uu sheeganayo, neeftaa ku dhagaysa. Qofka waa kurbaysan yahay, kurbaysan yahay, isaga dhan waa kulul yahay. Waxaad samayn doontana ma yaqaano markuu wixiisii kuu sheegto. Qofku waa sharaf buu dhowrtaayoo wejigiisii wuu ilaashanayaa. Qof dhib hayana wuu jiraa, adiga inuu wixii kuu sheegtana waa dhib kale wey. Hadhow marka haddii aada wanaag ku qaabisho, neef baa ka soo boodaysa, wuu dhididaya, wuu nasanaya, habeenkaa wuu seexanaya. Adigu waxaad fiirisaa markay wax kugu taagan yihiin ay soo xallisanto, soo xallisanto. Bal fiiri adigoo kaas yaa markaysan wax kugu taagin waa faraxsan tahay, markay wax kugu taagan waa murugaysan tahay. Qofkii marka wixii laga xalliyey, man nafasa can muslimin kurbatan, kurbo min kurabi dunya, nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Labada kurba islama eg. Kurbadan hadda adduunyada ku haysata, adiga haddaad ka xallin weydo, qof kaloo ka xalliyaa la helaya, wuu sabrayaa, way dhammaanaysa. Laakiin aakhiro kurbadeedu mar hadday dhacdo, Ilaahay inuu kaa xalliyo mooyeen. Waman yasara, qofkii fududeeyo oo dhib yareeya, calaa mucsirin, qof la cusleeyey, wuxuun lagu cusleeyey, weliba xagga maalkaa loo tiiriyaa inta badan cuslayntan, xagga maalka, daymihii, biilkii oo go-ay, waa la araday, biyihii baa go-ay, ma sahlan. Qof weyn oo waxa weeye sharaf laho, waxa weeye dadka agtooda maqaam ku leh, yaa wax soo qaban waayey, dhegta inuu kuu saaraa dhici karta. Ya waxaan xasuustaa nin baa iiga sheekeeyey, nin baa damcay buu yidhi inuu dan ii sheegto. Hadalkaa u fiirso. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, intuu isoo wacay, Xuruuf baan kuu qorayaaye qor buu yidhi. Xuruuf waa xuruuf arrintii ku saabsan inuu iyadii ku dhawaaqu diidaya, weliba iyadii lafteedii ma qoraye, ereygu siduu ahaabuu dibdib u qoray, dibdib buu u qoray. Axmed oo kale hadda daalkii buu ka bilaabay, ya miimkiibuu ku xijiyey. Markaasuu dee waxaan macno ma samaynayaan, markaan dhinaca kale u akhri buu ku yidhi. Intaa muxuu ka warwareegaya? Wax sheegidii wejigiisii kada. Waman yasara, qofkii fuudeeya, calaa mucsirin fi dunya yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Waman satara calaa muslimin fi dunya satara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi buu ahaaday, addoonka garabgalkiisu ahaaday, inuu garab taagan yahay, uu garab galayo, uu kaalmaynayo. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, inta uu qofku ku fikirayo qof kale oo walaalkiis inuu garab galo oo arrimihiisii uu ka shaqeynayo. Haddii inuu Ilaahay kuu shaqeeyo, danahaagii uu qabto oo howlahaagii uu xalliyo oo wax la heli kara ma. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumar wa Cuqbata bni Caamir. Hada xadiisun Xasan buu yidhi, laakiin riwaayaddaas waa riwaayad saxiixa, horeyna waan usoo maray. Waqad rawaa Abu Cawaanata wagayru waaxidin hada alxadiida can ilacmash. Acmash haddee rag kalea ka wariyey markii hore riwaayadda asalka ah. Can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiy sala alla alay wasalam naxwahu walam yadkuruu fiihi xudidtu can Abi Saalixin. Awal bay ku jirtay soo maha, xudidtu can Abi Saalixin kuma jirine, si caadiya u wariyeen buu ragga kale Abu Cawaana sanadkiisa. Baabu maa jaa fi dabbi can ilmuslim. Dabbigu waa in la difaaco oo la celiyo wey qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa, xataa hadduu maqan yahay in la difaaco. Raddi iyo dabbi baa isku mid, dabbi iyo raddi iyo manci iyo baa isku mid iyo difaac iyo. 2044. Qaala raximah llah waxadathana Axmed Muxamed bisanadihi ilaa Abi Darda radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala man radda, wakaa sooma arkaysa, dabbigii buu radda ku fasiraya. Man radda, qofkii celiyo oo manciyo oo difaaca, can cirdi akhiihi, walaalkii sharaftiisa, radda allaahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama. Intay leeg tahay fiir. Maalintii Tabuuk, dagaalkii Tabuuk waa xasuusatiin, saxaabadii ka mashquushay waxaa ka mid ahaa Kacab bni Maalik oo aan tabaryar ahaynin oo caafimaad qabay oo dadka ugu xoog badnaa. Siduu isu lahaa waa diyaargaroobaysaa unbuu arkay ciidankii oo baxay. Markii nebigu uu soo laabtay, markii nebigu uu meeshii gaadhay loo socday calayhi salaatu wasalaam, ayuu dadkii saxaabadii la filayay kolleyba inay baxayaan qeyb ka mida la waayo. Kacab Maalik baa ka mid ah. Wuu fadhiisto, wuxuu yii ninkii Kacabaa aawo? Nin baa markiiba soo booday. Ninkaas waxaa mashquuliyey xaragadiisa, suuga u gaardamoonaya, marba dharkiisa u fiirinayay oo hareeraha u fiiri malaa waxba. Ninkaas saasaa reebtay. Nin saxaabada ka mid ah markiiba soo boodo, wuxuu yaa ku aamusiyey oo yidhi maya buu yidhi, wuxuu noqon doona Ilaahay baa garanaye, kadaa buu ku yidhi. Ninkaas faraha ka qabtay. Marka hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo oo markaa uu xishoonayo labadaba. Riwaayaddaas marka waa riwaayad Xasan ah asal ahaan, iyada oo ka duwan oo ka dheerna dee waa la wariyey oo macnahaasi uu ku dhex jiro. Qaala wafi lbaabi can Asmaa binti Yaziid. Hada xadiisun Xasan. Baabu maa jaa fi karaahiyati alhijra, dadku inay kala go-aan weeye hijradan oo qofna qofka kale. Awal way isyaqiineen, way isgaranayeen, way macaamili jireen, waxbay isku qabteen, khalaas. Waxaas marka haddii gardaradu ay mid kamida jirto waa inuu xalliyo. Haddii waxa la isku haysaa uusan macnahayn lacnahayna waa in la xalliyo. In la kala go-a weye marka hijradan hadda hijrat ilabdaan weye. 2045. Qaala raximah llah waxadathana ibn Abi Cumar, waan soo marnay Muxamed bisanadihi ilaa xaawa xadathana Saciid bn Cabdiraxmaan.
Riwaayadda waxaa warinaya Maxamed ibn Abi Cumar iyo oo Sufyaan ibni Cuyeyne ka warinaya. Sufyaankana waa Ibni Cuyeyne. Saciid ibni Cabdiraxmaanna wuu warinayaa, isna Sufyaan buu ka warinaya. Saciid ibni Cabdiraxmaan, Imaamu Tirmidi kitaabkan hadda aynu akrinayno dhowr iyo 30 riwaayadood buu ku leeyahay. Saciid ibni Cabdiraxmaan Abu Cabdillaahi Almakki Almakhzuumi baa la odhan jiray. Ya Saciid ibni Cabdiraxmaan Almakhzuumi Abi Cabdillaahi Almakki, culimadii 249-kii geeriyootay buu ku jiray. Hadda laakiin waxaan isaga usoo qaatay dhowr iyo 30 riwaayadood buu ku leeyahay Tirmidiga. Dhowr iyo soddonkaba laba mooyeen inta kale Sufyaan ibni Cuyeynu ka wariya. Waynu arki doonaa laba meelahaas yuu sheekh kale ka wariyaa Sufyaan isku tabaqayin. Labadaasina waxay maraan Sufyaan Athawri bay maraan. Marka inta badan wuxuu wax ka wariyaa Sufyaan ibni Cuyeyne ayuu wax ka wariya. Isagii Sufyaan ibni Cuyeynena ilaa 50-meeyo sano bay kala dambeeyeen xagga cumriga. Oo dee Sufyaan 198-dii buu geeriyooday, Saciid ibn Cabdiraxmaanna 249-kii buu geeriyoonay. Marka waqti badan baa u dhexeeyey, uu sii noolaa, dee wuu ka da'yaraa, laakiin inta badan laba iyo meelahaas mooyeen Sufyaan ibni Cuyeyn uu ka wariya. Ilaa Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: laa yaxilu lilmuslimi, uma haboona, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka go'a, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan. Yaltaqiyaan, weliba maxaa dhacaya? Yaltaqiyaani, waa kulmayaan labadii nin. Fayasudu haada, kani waa jeesanaya, ka kaluu ka jeesanaya. Wayasudu haada, kani dhabarku u duwaya, kana dhabarku u duwaya. Wa khayruhumaa aladii yabda'u bisalaam, waa midka salaamta ka kale ku bilaaba ugu khayr badan. Aad bay u adagtahay arrintaas markii laysu cadhoodo, ma sahlana. Riwaayadan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, ilaa iyo shan saxaabi uu ka keenay. Wa fi lbaabi baabu maa jaa fi muwaasaati alakh. Muwaasaad asalkeeda waxaa laga keenay min waasa. Waasana waxa weeye daawa wa aslaxa, daawa wa aslaxa. Markii saas leeda waad garanaysa, waxaas waa la daaweeyey oo waa la wanaajiyey marka la yidhaahdo ayay lamid tahay waasa. Marka qofka walaalkaa inaad wanaajisid ood wixii ka xun daaweysid oo, maxaanku idhaahdaa, eebihiisa aada qariso, muwaasaat il akh. Waasa maxaa nidhi? Daawa wa aslaxa baa laga keenay. Waan arki doonaa waxa loo qabanayo muslimka oo loo wanaajinayo oo laga xalinayo. Xadiiska 2046, qaala raximah llah: waxadathana Axmed bni Maniic bni Cabdiraxmaan Albaqawi bisanadihi ilaa Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: lama qadima Cabdiraxmaan. Halkan aad ka garanaysaa muwaasaadka iyo daaweynta iyo wanaajinta iyo meeshay gelayso. Lamaa qadima Cabdiraxmaan bni Cawfin ilmadiina, markuu soo galay hijradii weeye, aakhaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam baa walaaleeyey baynahu wa bayna Sacad bni Rabiic, isku duway. Adiga hebel baa walaal kula, adiga hebel baa walaal kula, adiga labadaasa. Haddii labada qof ee walaalaha ah, maxaa ereygan loo isticmaalay aakhaa? Maxaa loo nabigu saxaabadii wuu walaaleeyey, maxaa loo isticmaalay? Qofka walaalka ah ee nasab ahaan kuwula walaalka ah, adoo magaalada degan, hadduu meel kale ka yimaado, xaguu abbaaraya? Aduu kusoo abbaaraya, aduu kugu xisaabtamaya, aduu kugu tashanaya. Sidii oo kale baa marka nebigu wuxuu damcay qof walba qof inuu ku aadiyo oo noloshiisa uu la qaybsan. Muhaajiriinta iyagoo cagacadday Madiine Maka ka soo baxsaday, qaarkood maalkoodii bay isku furteen oo waxay yidhahdeen: "Waan baxaynaaye, mana daynaysaa?" Markaasaa la yidhi: "Maalkiina ka dardaarma." Qaata yidhahaan maalka. Qaar baa guryahoodii iyo boosaskoodii ka dardaarmay, iyagoo faramaran bay tageen. Marka Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibni Rabiic ayuu isku duway. Sacad marka waa u yeedhay.
Waa u yeedhay. Markii isaga loo keenay, wuxuu yidhi: "Halkaas soo fadhiiso." Waa saagii, waa kan marka. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Sacad: "Halumma, kaale, halkaan soo fadhiiso. Uqaasimka maali nisfayni, maalkayga labaa inooga dhigaya." Horta koow, ila qofka waxaan ila cuniyo waxaan adaa le xataa waa kala laba kala duwanta. Wali imra'ataani, laba xaasna waan leeyahay. Fa utalliqu ixdaahumaa, midood baan furayaa. Weliba riwaayadaha kale waxay tilmaameen midda adigu aada dooratid, adaa dooranaya buu waan soo fadhiisinaya. Dee xijaab markaa ma jirin, lama soo dejin, marka qofku waa fiirin karaa. Wuxuu yidhi labada: fa utalliqu ixdaahumaa baan furayaa, faida inqadat ciddatuhaa, markay ciddada ka baxdo, fatasawajha, guursa buu yidhi, adaana farta ku fiiqanay. Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey, fiir, qofka waxaysta keliya lagama rabo dardaaranka iyo wanaajinta, iyo qofka baahan xataa waxbaa isagana ku xidhan. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: "Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, reerkaaga iyo maalkaaga Allaha kuu barakeeyo. Yaa suuqa itus," buu yidhi. "Dullunii, dulluunii, itusa," buu yidhi, "cala suuq, aniga suuqa igeeyi, ganacsi baan garanayaa, anaa dadka wax tari doona. Yaa idinka maalkiina Allah idiin barakeeyo." Suuqa itusa kama wado meeshuu suuqu ku yaallo, wuxuu ka wadaa nidaamka suuqa Madiine itusa, waxaana laga ganacsanaa, waxaan la yeelaa, waxaan iska jir, meesha Yahuud baa degan, saana yeesha xagga. Waxaa weeye magaaladii iyo suuqeedii kala bara. Waa la kala baray. Fadalluuhu, waxay tuseen, cala suuqi, arrimihii suuqa ku saabsanaa. Famaa suuqii buu galay, nin ganacsadaa buu ahaa intuu Maka joogay. Famaa rajaca yowmaidin, horta maalintii koowaad ee la tusay suuqa kama soo laabanin, ilaa wamacahu shay-un min aqitin wa samni, caano iyo subag iyo oo qad istafdalahu, uu soo dheeraad helay, uu soo faa'iiday wey, ya fadli dheeraada uu soo helayoo wixii yaraa uu rogrogay. Waa Cabdiraxmaan ibni Coof wey, ogow ninka laga hadlaya ee laleeyahay subag yar iyo caana boodhi iyobuu soo helay oo xaafadda kula soo yiri. Laakiin adaa arki doono usbuuc kadib wuxuu dhigo. Maalinkii dambe fara'aahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku arkay bacda daalika, markaas kadib yaa wuxuu arkay wa calayhi wadaru sufratin. Wadar waa athar, waa raad, raad iyo bar buu ku arkay. Sufraduna waa udug sida zacfaraanka oo kale. Sufra waa tiibun min zacfaraan, wadarna waa maxay? Waa athar iyo raad. Arrimaha dee haweenkii iyo guurkii la xidhiidho weye. Islaambu intuu la soo heshiiyey oo loo nikaaxiyey oo maxaanku idhaahdaa uu iyadoo la hagaajinayo u tagay, baa wixii la ismarmarinayay haweenku baa maradiisii wax ka soo raacay. Marka isagoo magaalada maraya nebiga is arkeeno, maradii buu fiiriyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Mahyam, war bal sug," buu ku yidhi. Allah oo kale wey, bal sug. Sheekh Daar wuxuu dhihi jiray "bal jooge" buu ku yidhi. Maaragt Sheekh Daar markuu macnaynayo "bal jooge" buu isticmaalay, balba soo istaag buu ku yidhi. Waa maxay waxani? Maa haada oo kale wey, maa haada oo kale wey. Qaala, wuxuu yidhi, intuu fiiriyey uu fahmay buu ku yidhi: "Tasawajtu imra'atan min alansaar baan guursaday." Qaala, wuxuu yidhi: "Famaa asdaqtahaa, maxaad meher ahaan u siisay?" Qaala: "Nawaatan min dahabin," sida riwaayadda kale ay ahayd, laftimireed wax la eg xagga miisaanka lafta timirta culayskeeda oo kale oo dahaba baan siiyey buu yidhi. Qaala Xumaydun wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi, wasna nawaatin min dahabin wakaas. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa kadib: "Awlim walow bishaatin, neef adhiyaba ha ahaadee, wuxuun dadka kaga farxiilo weliimayso." Riwaayaddaas haddee waa riwaayadihii saxiixa ahaa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Waa isla qeybsiga iyo wax wadaagga iyo hada xadiisun xasanun saxiix. Wa qaala Axmed bni Xambal wuxuu yidhi: wasnu nawaatin min dahabin wasnu halaathati daraahima wa thuluthin weeyaan. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi isaguna: wasnu nawaatin min dahabin waxaa loo jeedaa wasnu khamsati daraahima. Oo muxuu yidhi Isxaaq? Akhbaranii bidalika Isxaaq bni Mansuur, maya, waxaa weeye Imaamu Tirmidi ayaa akhbaraniidan leh.
Isxaaq ibn Mansuur baa arrintaa iiga sheegay, sababta isagu Axmed ibn Xambal waxba kama warin, hal xadiis miya, wax noocaas. Marka meeshan shan uu leeyahay, midna uu leeyahay saddex, goboladaa ku kala duwan, qiimaha gobolada baa ku kala duwan. Dahabku hadda soo caalamku ma kala duwan, waa sidii oo kale. Baabu maa jaa fi lghiiba, xanta maxaa ku yimid in la iska daayo? Ilaa xantu waa walaalka ood dhibaysid, walaalka hal dheef, hala dheef, hala dheefsiiyaa, laysku hal dhiba laysku mooge. Xadiiska 2047, qaala raximah llah: waxadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qiila yaa rasuula Allah, ma lghiiba, xantu waa maxay baa layidhi, Qur-aanku uu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka waxuu dhibsanaya aad ku sheegta wey. Qaala: ara'ayta, wuxuu yidhi, in kaana fiihi maa aquulu, oo waxaan ku sheegaya hadduu run yahayna? Dee hadduu run yahay yaa kuu diray inaa isaga faallayso? Qaala: in kaana fiihi maa taquulu, hadday run tahay, faqad iktabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi maa taquulu, hadduusan jirinna, faqad bahadtahu, waad nabtay, waad ku been abuuratay oo waxaan jirin baad dusha ka saartay. Filbaabi saddex buu ku sheegay. Xantii halkaasaa la dhigay, Qur-aankuna dee waa sheegay. Ya hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, riwaaya saxiixa, dee riwaayadihii Muslim bay ka mid tahay. Baabu maa jaa fi lxasadi, xasadka maxaa ku yimi isaga? Xasadku waa qofkan walaalka ee muslimka ah inaad shar la jeclaat iyo khayr ku sugan inaad la necbaata inuu khayrkaas sii jiro. Xagga shartana waad la jecesha, xagga khayrkana waad la necebta, labadabana adigu ma haysid ee qalbigunbaa ku gubanaya oo ninkan khayrkiisa ku dhibaya, shartiisana waa ku farxaysa. Xadiiska 2048, qaala raximah llah: xadatanaa Cabduljabaar bn Alcalaa bni Cabdiljabaar Alcataaru weeye, wa Saciid ibni Cabdiraxmaan. Wakaa Saciid ibni Cabdiraxmaan marna rag buu la wariya, marna keligii baa wariya. Qaala xadatanaa Sufyaan ibni Cuyeyna bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa taxaasaduu, ha isxastina, wakunuu noqda cibaad Allaahi. Laba icraabood baa ku jira jumladan. Wakunuu noqda cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahay noqda. Marka waa khabar, addoommadii Ilaahay noqda, ikhwaanan, walaalo noqda wey. Marka waa khabarkan. Waxaa kaloo ku jira wakunuu noqda cibaad Allaahi, yaa cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahayow, maxaad noqotaan? Ikhwaanan, walaalo noqda. Labadaa baa ku jira. Walaa yaxilu, ma banaana, limuslimin an yahjura akhaahu, in walaalkii ka haajiro, horaan usoo marnay, ka go'o, fowqa halaatin. Hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaas dee waa riwaayadihii Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen. Filbaabi shan buu ku keenay. Horta maxaa laysu goynayaa? Maxaa laysu xastayaa? Maxaa dhabarka loo jeedinaya? Maxaa la isugu cadhoonaya? Ama qof baa gar daran oo la qaban laayahay oo shartiisa laga dheeraanaya, ama labadu way gar daran yihiinoo mid walba midka kale shartiisu iska ilaalin. Waa labada inay labadoodaba saxsan yihiin maya, way isgooyaan, ma dhacayso. Hada xadiisun xasanun saxiix. Fi lbaabi shan buu ku keenay. 2049, waxadatanaa Ibn Abi Cumara. Waxadathanaada xaguu ku xidhayaa talow? Xaguu ku xidhaya? Malaha kuwa horuu ku xidhaya, Sufyaan baa ileen ku jira. Qaala xadatanaa Sufyaan bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Xasadkana dee hadda uu ka hadlay waa jabashadii wey, in qof wuxuu haysto intii la fiiriyo la yidhaahdo: "Alla, ana waxaanoo kale yaa isiiya." Tii ma ahayd, yaa ka qaada ahayd maaha. Jabashadu waa jirtaa sooma af Soomaaliga, qofka in wuxuu wax ka muuqda la jabto oo la jeclayso, taas weeyaan tii xaasidnimo asalka ahayd ma.
Laba shay unbaa la odhan karaa buu yihi sidaas, oo sidoodaba la jeclaysan karaa, alla yaa hebel oo kale kaa dhiga la odhan karaa. Maxay kala yihiin? Rajulun aataahu llaahu maalan fahuwa yunfiqu minhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Markuu kaasoo horbaxaba wuxunbuu bixinaya, wuxunbuu bixinaya. Markuu kaasoo horbaxaba wuxunbuu bixinaya. Alla yaa maali siiya sidii hebel oo kale a noqdaad odhanaysa, laakiin waa lagu siin karaa hadhow, waa in lagaa helo, lagaa helo hadhow. Wa rajulun iyo nin oo aataahu llaahu lqur'aana, Ilaahay qur-aan uu sii, sharci iyo aqoon iyo uu Ilaahay sii, fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Xadiis baa jiray, ma huba inuu inoo keeni doono. Maalka iyo dadka ayuu afar u qaybinaya. Waxaa jira buu yidhi nin Ilaahay uu siiyey maal iyo cilmi, maal iyo cilmi buu Ilaahay siiyey. Cilmigii muxuu ku maamulayaa? Maalkii buu ku maamulaya. Xaqii Ilaahay buu ku garanayaa, xaqii dadkuu ku garanayaa, xaqii awlaadiisuu ku garanayaa. Qofkaas wuxuu yidhi waa qofka ugu darajo sarreeya bani aadamka. Iyo qof Ilaahay uu cilmi siiyey laakiin maal uusan siin. Markaasaa muxuu odhanayaa? Anugu haddaan maal heli lahaa sidii hebel oo kale baan u geli lahaa. Sababtaa dee maal iyo cilmi baa markaa laysugu kayda. Maal ma haysto, laakiin niyadooda isku mid ahoo yaa isaguu la darajo noqonaya, isagoon maalba bixinin buu la darajo noqonaya. Iyo qofka saddexaad oo maal buu Ilaahay siiyey, cilmi ma leh, xagguu u tuuraya, xagguu u tuuraya, wixii khayr aha umuusan ku bixinaya, wixii shar aha waa ku bixinaya. Qofkaas waa qofka ugu liita buu yidhi adduunka. Waxaa ka sii daran oo ka nasiib daran qof aan maalla la siinin, cilmina la siinin. Marka dadkan hebel oo kale oo ninkan saddexaad buu arkayaayo, alla yaa hebel oo kale iga dhigay buu sidiisaan u saydhsaydhi lahaa. Waa isku niya buu yidhi, labadoodu isku meel bay gelayaan buu. Marka maalku cilmi buu u baahan yahay. Haddii cilmiga Ilaahay maalkuugu darana waa waxaan la goyn karin weyaan. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Riwaayadan haddii waa riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim weeyaan. Waqad ruwiya can Mascuudin wa Abi Hurayrata can nabiyi sala alla alay wasalam naxwa hada baa laga wariy. Baabu maa jaa fi tabaaqudi, in laysu cadhoodo gaar buu ka dhigaya. 2050. Qaala raximah llah xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abu Mucaawiya bisanadihi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala qaala nabiyu sala alla alay wasalam ina shaytaana, shaydaankii. Bal xadiiskaan aan isla fiirin, halkan xadiis aan isla fiirin. Wuxuu yidhi ina shaytaana, shaydaankii, qad ayisa, waa ka quustay, rajo loogama qabo, an yacbudahu, inay caabudaan, almusalluun, dadka tukada oo si rasmiya Ilaahay u caabuda, inay isaga caabudaan uu ka quustay oo diinta ay ka laabtaan. Walaakin hase yeeshee fi taxriishi baynahum, ficil baa ku jira meesha. Walaakin hase yeeshee radiya weeyaan, radiya wuxuu raalli ku noqday. Shariif Cabdinuur markuu akrinayay raximahullahu xadiiskan, radiyadaas in loo soo qadaraya buu sheegay. Walaakin hase yeeshee radiya wuxuu raalli ku noqday oo gadacadu u dhacay fi taxriishi, inuu isku diro, isku qodeeyo, baynahum dhexdooda. Mehebel baa kaa fiican, mehebel baa meel heblo kuu diidi kara, mehebel baa adoo jooga meeshaan iman kara, mehebel baa aniga ii diidi kara, mehebel baa aniga ila hadli kara, mehebel baa aniga igu dhaca. Isku diraya, isku qodeeyo, mehebel baa kaa xoog badan, mehebel baa waxaa ku dheer, halkaasuu ka riday buui. Ka warrama arrintaas ya. Wafilbaabidana haddii labadaani muu ka keenay radia allahu tacaala canhum. Shaydaan marka isku dirid baa hadda usoo hadhay, ayaa usoo hadhay. Hada xadiisun xasan buu yidhi, laakiin waa riwaayadaha xasan wuu ka wen yahay, riwaayadihii Muslim wax ka wariyay bay ku jirta. Abu Sufyaanna ismuhu Talxat ibn Naafic wey. Baabu maa jaa fi islaaxi daati lbayn, dadka dhexdooda in la islaaxiyo. Albayn waa wasat wey, Iyo waxa dhex yaala. 2051. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Sufyaan xaawa xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan. Isaguna Sufyaan buu gelinayaa labadooduna. Sufyaanna wuxuu ka warinayaa can Ibni Khuthaymin can Shahr bni Xawshab. Shahr ibni Xawshab de waan soo marnay, waa la taabtaa. Can Asmaa binti Yaziid qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yaxilu lkadibu, beentu uma banaana, islaaxi daatilbeynkii wey, beentu uma banaana ilaa fi halaatin. Yuxadisu rajulu, waa u sheekaynayaa, uu iska maslaxayaa, imra'atahu, xaaskiisii, liyurdiihaa, si ay raalli u noqoto. Waxbuu u ballan qaadaya caawa inuu gurigu xasilo, nabadgelyo lagu noolaado. Waayahay bay leedahay. Inaysan xataa dib damba ku weydiinin baa dhici karta. Laakiin haddaad indhaha u casaysid daqiiqadaas, haweenku markii lays hortaagan yahay iyagaa go-aan qaadasho adag. Markii lays hortaagan iyagaana hilmaan dhow, iyagaa hilmaan dhow. Waa tijaabin, waa la tijaabiy, iyagaa hilmaan dhow. Marka aan isu soo laabana xataa waa wax ku filan. Soo hawshaan ma aha, waan soo laabanaya. Weliba waxa waa meeshaan laga hadlayo, kii yaraa aynu dhalay miyaa xasuustaa? Haa, iskuulkaa la iiga yeedhay baad leedahay, iskuulka waa la iiga yeedhay, waan soo fiirinay. Waayahay ku leedahay. Inaysan dib damba ku weydiinin baa dhici karta markaa soo laabatay. Ya qisooyin badan bay leedahay arrintan reeraha sida loo maslaxo. Maxaan ku idhaha, kitaabu nikaax baan wax badan kusoo maray. Waalkadibu, iyo beentii la sheegayo, fi lxarbi, dagaalka, isagana waan soo marnay. Dagaalka muslimka ee gaalada ka dhexeeya baa laga hadlayaa, waan soo marnay. Waalkadibu, iyo beentii hadda baabka meeshay ka khusaysay, liyuslixa bayna annaas. Marka Shahr ibni Xawshab haba ku jiro, laakiin riwaayado kale oo saxiix ah oo qayb ka mida uu keeni doono ayay ku soo arortay. Waqaala Maxmuudun fii xadiidihi, wuxuu yihi Maxmuud ibni Khaylaan wadi riwaayadiisa: laa yasluxu lkadibu, beeni ma haboono wey marka, ilaa fii halaatin, saddex meel mooyeen beeni kuma habboonayn. Hada xadiisun xasanu laa nacrifuhu ilaa nacrifuhu min xadiidi Asmaa ila min xadiidi Ibni Khushaym. Warawaa Daawuud ibn Abi Hindin hada alxadiida can Shahr bni Xawshabin can nabiy sal alla alay wasalam walam yadkur fiih can Asmaa, iyadoo mursala buu wariyey. Wadiyaa Abu Ciise ma araga yaa uga wariyey riwaayadan buu sheegay. Xadahanaa bidalika baa ku jirta, so inama dhihi jirin xadahanaa bidalika Abu Kuraybin qaala xadahanaa Ibn Abi Zaa'ida can Daawud ibni Abi Hindin, waa taas hore wey. Xadiiska 2053. Waxadahanaa Axmed ibni Maniic qaala xadahanaa Ismaaciil ibni Culay wey ilaa can Macmarin can Zuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan can ummihi Umi Kulthuumi binti Cuqba qaala: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul: laysa bilkaadibi, beenaale ma aha, beenaala tahay lama dhigi karo, man aslaxa bayna annaas, qofka dadka dhexdhexaadinaya been, faqaala uu yidhaahda markaa khayran, wax wanaaga. Ninkii hebel ah waa ku hadalhayay, ninkii hebel ah waxaa la ii sheegay 3 beri inuusan seexanin ilaa aad is aragtaa inuusan saa yeelaynin. Aw nama, ama faafiya, nama faafiya oo kobciya, khayran, khayrka. Riwaayaddaas hadda iyadu waa riwaayad sugan oo riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen bay ku jirta. Tii hore marka tana lagu kabaya, tana saxiix oo lagu kabayaa. Hada xadiisun xasanun saxiix. Fi lkhiyaanati waalgish, in la iskhiyaano iyo in wax laysu hoosgeliyo oo hoosta layska dhagro, qishka saasaa loo jeeda, iyo khiyaanadii midba meel buu gelin doonaa inaysan bannaanayn. Ogo maxaan ku jirnay? Albiri wasila. 2054. Qaala raximah llah: waxadahanaa Qutayba qaala xadathana Leyth bni Sacd weye can Yaxya bni Saciidin can Muxamed bni Yaxya bni Xibaan ibni Xabaan can Lulua. Lulua ayaa maxaan ku idhaahdaa, mawlaatun lilansaar baa la yidhaahdaa. Waa la garan waayey bay yidhaahdaan, jahaala ayay ku tilmaamaan, oo Maxamed ibni Yaxya ibni Xabaan ayaa wax ka wariyay, laakiin culimada Culimada la joojiyay bay ku jirtaa. Can Abi Sirma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala: man daara daara allaahu bihi, waman shaaqa shaqa allaahu calayh. Daara waa dhibaataynta, weliba ku saabsan maalka iyo wixii lamida. Markay fasirayaan saasay dhahda. Shaaqa iyo daara baa la kala duwaayo. Waxyeelaynta xagga maalka abaa daara loo isticmaala. Qofkii qofka maalkiisa iyo inuu ka baabi'iyo ama ka xoogo ama ka khiyaano ama ka qisho, halkaasaa la geliya, isagana Ilaahay baa ku dhiba. Waman shaaqana waxaa la geliyaa dhibka xagga jidhka ah, badanka, iisaali adiya ila albadani wagayrihi. Waa kanuu ku fasiraya Tuxfat Laxwadi. Shaaqana wuxuu ku fasirayaa xagga jidhka iyo waxyeelada xagga qofka bini aadamka laftiisa ah. Qofkii qof ku dhibaateeya maalkiisa ama jidhkiisa ama xoriyadiisa wixii la mid ah, Ilaahay baa isaguna uga aarabi. Taasuu keenay hadda riwaayadan. Riwaayadaha kale marka loo geeyo waa xasan. Qaala: wafi lbaabi can Abi Bakrin. Hada xadiisun xasanu gariibun. 2055. Qaala raximah llah: waxadahanaa Cabd bni Xumaydin qaala xadahanaa Zayd bn Alxubaab Alcukliyu qaala xadaanii Abu Salamata Alkindiyu, waa la daciifiya. Qaala xadahanaa Farqad Sabkiy, isagana waa la daciifiya. Waan soo marnay Farqad usbuucii dhaweyta, qeyb kamid aan soo marnay. Can Murata bni Sharaaxiil Alhamdaniy, wa huwa Aayibu baa lagu magacaabi jiray. Can Abi Bakrin Asidiiq qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: malcuunu man daara mu'minan, wuu lacnadan yahay qofkii mu'min dhiba, waxyeeleeya, aw makara bihi, wakaa qishiga meeshu ka gelinay, ama dago oo makri u maleega, shirqool u maleega. Marka riwaayadaha hore baa lagu xoojinaya, laakiin iyadu sanad ahaan midan Tirmidi waa daciif. Hada xadiithun gariibun. Baabu maa jaa fi xaqi ljiwaar, dariskii xaqiisa bal aada ugu fiirso. 2056. Qaala raximah llah: waxadahanaa Moxamed bn Cabdilaclaa bisanadihi ilaa Mujaahidin. Wuxuu yidhi Mujaahid ibni Jabr ana Cabdallaahi bni Camrin ayaa dubixat, loo bireeyay oo loo gowracay, lahu shaatun fii ahlihi, qoyskiisi baa neef qashay. Falamaa jaaa wuxuu yidhi qaala: ahdaytum lijaarina alyahuudiy, ahdaytum lijaarina alyahuudiy. Waryaa, wuxuu yidhi, neefkii ma la qalay? Haa. Ninkii yahuudiga ee dariskeenna ah wax ma loo geeyey, buu yidhi. Meesha laga hadlaya fiir. Markuu soo galayba wuxuu yidhi, ninkii yahuudigaa wax ma loo geeyey, buu yidhi. Samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam baan maqlay yaquulu: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin inuu khayr ii sheegayo, yuusiini, inuu ii dardaarmayo, biljaari, xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Nebi Maxamedow, dariska ka warhay, dariska ka warqab, dariska iska jir. Waxaan ka baqay bui inuu yidhaahdo wuu ku dhaxlayaa darisku siduu wax kuula leh. Riwaayadaas dee waxay ka mid tahay riwaayadihii saxiixa. Wa filbaabidana imisuu ku keenay? Sagaal buu ku keenay, sagaal saxaabada ka mid. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajh, waqad ruwiya hada alxadiidu can Mujaahidin can Caaishana waa la wariyey. Caaisha dee riwaayadeed waxay ku jirtaa maxaan ku wafilbaabi bay ku jirtaa. Wa Abi Hurayra isna wafilbaabiduu ku jiraa aydan can nabiyi sala allah alay wasalam, wuuna keenayaa, way soo socotaa riwaayadda Caaisho. 2057. Qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari, inuu dariska ii dardaarmayo, xataa danantu annahu sayuwarisuhu, inuu dhaxal siinayo. Sida loo adkeeyey fiir, riwaayadaas waa saxiix oo dee Bukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyay riwaayaddan. 2058. Qaala raximah llah: xadathana Axmed Muxamed bn Cabdiraxmaan Albagawi bisanadihi ilaa Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: khayru lasxaabi cinda Allaahi khayruhum lisaaxibihi. Saaxiib waxaa ugu wanaagsan qofka Dee saaxiibkii u wanaagsan ya. Wa khayru ljiiraani cinda Allaahina khayruhum lijaarihi. Ya, Ilaahay agtiisa waxaa ugu fiican daris qofka dariskiisu ay ku faraxsan yihiin. Somadan arag qof guuraya oo laleeyahay Ilaahay baa naga, Ilaahay baa naga, alxamdulilah, alxamdulilah. Somaad arag qofna waa lagu soo xoomaya, lagu soo wareegayaa, xageed degaysaa, xageed u guuraysaa, waa lala shirayaa, waxaa laleeyahay wax dhiba miyaad naga sheeganaysaan? Qofna waxaa laleeyahay Ilaahay umaad. Hada xadiisun xasanu gariib buu yiri, riwaayadii siixa bay ku jirta. Waa Abu Cabdiraxmaan Alxubuliy, ismuhu Cabdullaahi bn Yaziid. Baabu maa jaa fi lixsaani ila alkhadam, dadka kuu shaqaynaya. Khadamka hadda asalka waxay ku dhici jirtay dadkii addoommada waagii waxaas ay jireen, laakiin hadda booskoodii maxaa jooga? Dadka shaqaalaha, ama guri ha ka shaqeeyeen, ama xafiis ha ka shaqeeyeen, ama shirkad ha ka shaqeeyeen, loo ixsaan sameeyo. 2059. Qaala raximah llah xadathana Bundaar bisanadihi ilaa Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ikhwaanukum, walaalihiin oo idiin shaqaynaya, jacalahum allaahu, Ilaahay baa ka dhigay, fityatan, dad maxaanku yidhaha addoommo ahoo shaqaale ah. Fitya haddii la yidhaah, fitnana waa jirtaa riwaayada odhanaysa oo halkan fitna gelinaysa siduu sheegaya shaarixa. Ilaahay wuu idinku imtixaame weeye oo inay idiin shaqeeyaan inaad ka fiican tihiin maahee, waa laysku kiinfiirinaya. Taxta aydiikum, Ilaahay baa gacanta idiin geliyey. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi, qofka walaalkii uu hoos joogo u shaqaynayo, falyucimhu, ha quudiya, min tacaamihi, cuntadiisa ha ka quudiyo. Falyulbishu, ha ka marasheeyo, ha ka haradbixiyo, min libaasihi, labiskiisa. Ha soo xaragooto isagana dee joog usoo qaad. Walaa yukalifhu, yuusan ku kalifin, maa yaklibuhu, wax ka tan badan, wax ka tan badnaanaya oo uusan awoodin. Shaqaaluu kuu yahay ilaa wa ilaa adhihin baa leeyahay. Fain kallafahu, hadduuba ku kalifo, maa yaklibu, wax ka tan badan, falyucinhu, ha ku garab galo, dee hala qabto wixii, hala qabto wixii, hala xaliyo. Filbaabidana afar buu ku keenay. Riwaayadaas waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay wax ka wariyeen. 2060. Qaala raximah llah xadahanaa Axmed bni Maniic qaala akhbaranaa Yaziid bni Haaruun can Hamaam bni Yaxya can Farqad. Farqad haddaan soo marnay, daciifinaya. Can Mura can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, sayi'u lmalaka, qofka si xun wax u dhaqa weeyaan, si xun u hayste, si xun u maamule, si xun u milkiye, qofkaas wey. Qofka la joogiisa la dhibsanayo oo in loo shaqeeyo dhib lagu qabo oo inuu milkiilihii yahay dhib lagu qabo, jannada ma galayo. Hada xadiisun gariibun waqad takalama Ayub Sikhtiyaani wagayru waaxidin. Maxay ka hadleen? Fii Farqadi Sabakhi min qibali xifdihi bay ka hadleen. Baabu nahyi can darbi alkhadami wa shatmihim, dadkii shaqaynayay in la garaaco ama la caayo. Kuu shaqaynayaan soo maaha, heshiis baa ku jirtaan soo maaha, waad u bogweyday soo maaha, caqdigii kala laabo, kulama heshiinaya, shaqo kala doono ku dheh. Laakiin maxaa u caayaysa, maxaa u garaacaysa? Waa qof adoo kale inuu kaa xoog badan yahay baa dhici karta, uu kugu soo jeesto oo dee waxa weeye iska kaa dhiciyaa dhici karta. Islaamku meesha uu ka hadlayo iyo bani aadamku sida uu la hadlay waa si xeel dheer weye, si xeel dheer weye. Qofkan waa umaadan bogin, walaalow kuuma bogin, weliba inaad tidhaahda xataa maaha waad xunta iyo kada, heshiiskii waan ka laaban karaa dheh bas, khalaas. Laakiin la caayo ama gacan lala aado, qof bini aadamana bini aadam wey. Goormuu ka hadlayaa islaamku xuquuqda bani aadamka, xuquuqda dadka, xuquuqda shaqaalaha? 2061. Qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maxamed bisanadi ila Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala Abulqaasimi. Wuu isticmaala Abu Hurayra, Abulqaasim baa yidhi u isticmaala. Nabiyu tawba, nebigii maxaan ku idhaahdaa attawba, towba keenka badnaa wey, u isticmaala. Wuxuu yidhi: man qadafa, qofkii dura oo xumaan ku sheega, mamluukahu barii'an mima qaala lahu, waxa uu ku yidhina uu beri ka yahay, waxbuu iga xaday, saasuu yeelay, nabiyadii wey, maxaa masabidkii wey ku sheega, aqaama calayhi alxadda, xadkiibuu ka oogayaa Alleh yowma alqiyaama, ilaa an yakuuna kamaa qaala, sidii uu yidhi inuu yahay mooye. Oo talow xadka see looga oogayaa qiyaamo? Qiyaamo xadka laysagama oogo in wax laysku dhufto ama layscaayo, ee qofka wanaaggii uu soo shaqaystay baa la miisaamayaa, intii uu kugu yidhi in leeg baa lagaaga qaaday. Haddii wanaag laga waayana, haddii wanaag laga waayo, xumaantii uu watay adigu, xumaantii adigu aada watay, dunuubtii adigu aada wadatay ayaa qeyb la-eg lasoo qaadaya, isagaa la saaray. Inoo keeni doona xadiis qaabkaa ka hadlay. Marka been abuurka iyo in qofka wax dusha laga saaro ma fiicin. Riwaayadaas waa riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wa fi lbaabidana haddee laba qof uu ku sheegay. Wabna Abi Nucaym buu yidhi, oo dee waxa weye sanadka ku jiray Abu Hureyre raawiga ka warinaya, Albajaliyu yukna Abalxakam baa lagu kunyay. 2062. Qaala raximah llah: waxadathana Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Abi Mascuudin Albadriy qaala: kuntu adribu, bal u fiirso, maalin baan garaacaya buu yihi, mamluukan lii, nin aan milkiyey baa iga cadhaysiiyeyoo ul baan qaatay buu yidhi, anigoo ushii ku wada yaa fa samictu, waxaan maqlay, qaa'ilan, qof hadlaya oo leh, min khalfii, gadaashayda, yaquulu leh: iclam Abaa Mascuud, Aba Mascuud ow ogow, iclam Abaa Mascuud baan maqlay buu yidhi. Faltafattu, waan fiiriyey, waan milicsaday, faidaa ana birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii baan isha ku dhuftay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: lallaahu, Ilaahay baa aqdaru, awood badan, calayka, korkaaga, minka, adigu awoodda aad ku leedahay, calayhi, addoonkan korkiisa. Awoodda aad ninkan ku leedahay oo inaad ku garaacda aad ku fikirtay adoo ka gardaran, Ilaahay awoodduu kugu leeyahay adiga uu wax kaaga qaban karo waa ka weyn buu yidhi. Soo hadal weyn maaha, ma arkaysa awoodda Ilaahay uu kugu leeyahay xusuusa buu ka wada, xusuusa buu ka wada. Qaala Abuu Mascuudin: famaa darabtu mamluukan lii bacda dalik, dib dambe uma garaacin. Weliba riwaayadaha kale waxay tilmaamayaan inuu xoreeyey, si kale ugama daysanin xoog ka qaaday. Marka haddaad madax tahay, haddaad maalqabeen tahay, haddaad waalid tahay, haddaad macallin tahay, haddaad awood dadka qaybaha awoodaha kule meeshay joogaan, is-ilaalimay u baahan. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waxaan xasuustaa mar hotel aan ka shaqaynay waagii dowladda dhexe jirtay, kacaanku dee uu lahaa baaca uu lahaa. Hotel baan waxaan ka ah meeshaan soo dhoweynta dadka oo qofka degaya la qoro. Marka nin madaxa baa yimid oo gobol ka yimid. Marka wuxuu yidhi: qol baan u baahnahay. Kadib waxaan ku nidhi: teesaradaadii baa loo baahan yahay, hoteelada moogteed aqoonsi baa loo baahan yahay. War magacayga qor buu yidhi, anu madax baan ahay maarata. Dee madaxtinimada teesaradii keen baan ku nidhi. Markaas dima baanaan ku dhiiraneen, waxaa weeye waraaqo waxaa meesha yaalna oo sugiddu ay leedahay oo qof walboo dega laga buuxinayo. Ninkan darawalkaygaa tiisa hala qoro buu, iyada hala diiwaan geliyo. Annagana waan ku adkayno, waxaan ku nihi: isaga tiisaa loo qoray, adiga taadii keen. Makaadhabaa buu yidhi, hadda ma inaan waraa anigiiba hadda aqoonsi i weydiinaysaa miya? Haa, hadaa aqoonsiga weydiinay. Inakeen buu ku yidhi darawal. Station halkaan uu tegay, laba askari uu soo kaxaystay. Labada askari len way yaqaanaa ninka inuu guddoomiye gobol yahay xagga xisbiga Hanti Wadaag. Way soo raaceen, hoteelkii bay yimaadeen, waxayna: adeer, dacwaa lagu qabaaye, soo bax. Soo baxay. Waraaqihii baan soo qaadnay, marka waraaqihii baan soo qaadnay, stationkii baan tagnay.
Nin saddex xadhigla ah oo markaas joogay meesha ayaana soo hor fadhiistay labadanadi, aniga ninkii madaxda. Markaasuu yidhi, hadal buu yidhi, adeer. Waana hadlay, waraaqahan dowladda iskale, subax walba idinkaa noo yimaada, dadka ha laga buuxiyaa tidhaahdeen, ninkan waraaq aqoonsigaagii keen baan ku nidhi. Haye, adiguna hadal buu ku yidhi. Hadda ma labadanada mana la wada hadashiinayaa buu yidhi. Hadda ma dhaba hadda labadanada in mid walba garta laga qaadayo, isaguna uu hadlaya, annaan hadlayo? Isbitooriya aad buu u cadhooday. Maxaa laguu sheegay buu ku yidhi. Stationka waxaa laguu sheegay dadka qaar baysan ka hadashiin, maxaa laguu yidhi buu ku yidhi. Iska kacay, iska tegi, cadhooday buu iska tegay. Labadanadii baa meesha kusoo haray. Cabbaar markaan fadhinayba waxaa noo yimi ninkii meesha xukumay oo garanayay ninkan. Anigii buu ii yeeray, buu yidhi, adeer, ninkan waa saas iyo waa saas iyo waa saas, waa saas buu yidhi. Waan raalli gelinaya, anigaan madaxdaabaa raalli gelinaya, adiguna ii nacamlee buu yidhi. Maarata haddii raalli laga dhigay ninkii oo aniga dembigiina laga qaadayo, khalaas baan u yeer baan ku yidhi. Wuusasaba wuxuu ku yidhi, waa lagaa gardaran yahay, loo laaban maayo, waraaqdan baa la rabay in la buuxiyo. Waxba dan kama li yidhi, aniga ninkaan miskiinka waxba kama rabo yidhi, sideeda waxba kamaana rabin, bas gurigaygii baan aadayaa buu yidhi. Maarata iska teg. Marka awoodda markaa kuu muuqata meelaha qaar lama geeyo, siyaabaha qaar looma isticmaalo. Awooddu sideeda inay xishood kugu kordhisaa la rabaa, oo waxa weye naxariis ay kugu kordhiso, xishood kugu kordhiso, qaylo la-aan kugu kordhiso. Ma sahla, ma sahla. Baabu maa jaa fi adabi alkhaadim, qofka khaadimka ah adabtiisa iyo in la edbin karo iyo sida loola dhaqmayo iyo in la ilaaliyo. 2063. Qaala raximah llah, waxadahanaa Axmed bn Muxamed qaala akhbaranaa Cabdullaahi, kolley Mubaarak buu egyahay, can Sufyaan can Abi Haaruun Alcabdi. Abi Haaruun Alcabdiga waa la daciifiya. Can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, idaa daraba axadukum khaadimahu fadakara Allaha, Ilaahay uu xasuusto ama khaadimkiiba uu Ilaahay xuso, farfacuu aydiyakum, gacantiinu kor uga qaad, ka daaya garaacid. Riwaayadan Abu Haaruun baa ku jira oo matruuka, waa la daciifiyaa buu. Wa Abu Haaruun Alcabdiyu ismuhu Cumaarata ibni Juwayn. Wa qaala Yaxya bni Saciidin dacafa Shucba Abaa Haaruun Alcabdi, waa daciifiyey. Qaala Yaxya wamaa zaala, wuxuu yidhi Yaxya, wamaa zaala ibni Cawnin yarwi can Abi Haaruuna xataa maata. Muxuu uga jeeda hadalkan? Shucba waa daciifiye buu yidhi, laakiin haddana waxaan idiin sheegayaa Ibni Cawn ilaa uu ka geeriyoodo waa ka warin jiray sheekhaas, marka aada uma liita buu ka wada. Baabu maa jaa fi lcafwi can ilkhaadim, khaadimkii in la cafiyo, in la cafiyo faa'iidada ay leedahay hadduu dhib geysta in la cafiyo. 2064. Qaala raximah llah, waxadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Rishdiin ibni Sacd. Rishdiin waan soo marnay, waa la daciifiyaa. Can Abi Hani Alkhawlaaniy can Cabaas bni Julayd Alxajriy can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala jaءa rajul ila nabiy sala alla alay wasalam faqaala yaa rasuula Allah, kam acfuu can ilkhaadim, qofka ii shaqaynaya ilaa imise jeer baan cafiya? Fasamata canhu rasuulu llahi sal alla alay uma qaala yaa rasuul Allah, kam acfuu can ilkhaadim? Qaala kula yowmin 70 maratan, maalin walba 70 jeer. Dee ma intaa maba gaari. Macnaha muxuu ka wadaa? Wax walba ka cafi buu ka wadaa. U caqli celi, waani, haddaa u bogweyda iska dir. Riwaayadan markii laysu geeyo duruqdeeda Rashdiin haba ku jira, laakiin xasan baa la gaarsiiyey. Hada xadiisun xasanu gariib. Warawaahu Cabdullaahi bni Wahbin can Abi Hani Alkhawlaaniy bihada lisnaadi naxwahu. Meesha isaga imanayaan hadhow fiir. 2065. Qaala raximah llahu, xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Wahb can Abi Hani Alkhawlaaniy bihada lisnaadi naxwahu. Warawaa bacduhum hada alxadiida can Cabdillaahi bni Wahbin bihada lisnaadi waqaala can Cabdillaahi bni Camrin. Tii horena maxay ahayd? Cabdullaahi bni Cumar.
Baabu maa jaa fi adabi lwalad, ilmaha la dhalay edbintiis. 2066. Qaala raximah llah xadaanaa Qutayba qaala xadaanaa Yaxya bni Yacla can Naasixi, Naasix waa la daciifiya, can Simaakin can Jaabir bni Samura. Awalna Simaaki iyo waxaa kala warinayday Jaabir. Qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: laan yu'adiba, inuu edbiyo, alrajulu ninkii, inuu wax wanaagsan uu khayr u sheego, uu ka warqabo, waladahu yaa khayrun min an yatasadaqa bisaacin. Maxaa looga jeedaa? Inaad maal soo shaqaysa waxaa kaaga khayr badan ilmihii inaad ka warqabtid, waqti siis, inaad waqti siisid, waqtina soo shaqaysid, waqtina iyaga siis. Riwaayadaas Naasix baa ku jira, Ibni Cabdilaahi baa la dhihi jiray Naasix, waa la daciifiyaa. Hada xadiithun gariib. Wa Naasix ibn Alcalaa kale Alkuufi laysa cinda ahli lxadiidi bilqawiy. Ku kalena wuu jiraayo, isaga laftiisa Ibn Cabdilaahina waa la yidhaha buu ka wada. Walaa yucrafu hada alxadiidu ila min hada alwajh. Wanaasixun shaykhun aakharu basriyun buu yidhi, yarwi can Camaar bni Abi Camaar wagayrihi wahuwa ahbatu min hada. Waa naasix kale wey. Magaciisa faa'iidooyinka uu leeyahay bay ku jirta. Magac haddii magac kale uu jiro oy kala duwan yihiin uu kuu keenaya. 2067. Qaala raximah llah xadaanaa Nasr bni Caliyin qaala xadaanaa Caamir bni Abi Caamir Alkhazaazu, waa la daciifiya, qaala xadaanaa Ayub bni Muusa can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: maa naxala waladun waalidun. Naxala bimacnaa actaa wey, deeq ma siiyo wey. Maa naxala kuma deeqo wey, kuma deeqo, waalidun waalid, waladan walad uguma deeqo, min nuxlin siismo iyo deeq, afdala min adabin xasanin, edeb wanaagsan inuu gaadhsiiyo deeq uga fiican ilmaha ma jirta buui. Sababta haddii wanaag aad ku koriso, wanaag buu dadka kula dhaqmayaa, wuu shaqaysanayaa, dantiisuu garanayaa, wahaakada. Riwaayadaas laakiin sheekhaasaa ku jira, waa la daciifiya, riwaayadaha kale lagu xoojinay. Hada xadiidun gariibun laa nacrifuhu ila min xadiidi Caamir bni Abi Caamir Alkhazaazu wa Ayuub bni Muusa huwa ibni Camr bni Saciid bni Alcaas, wa hada cindii xadiidun mursalun buu yidhi. Riwaayadaas waa mursal buu yidhi. Baabu maa jaa fi qabuuli alhadiyati walmukaafa'ati calayha, hadiyadda in la aqbalo lagana abaalgudo. Mukaafa'adu waa abaalgudka. Hadiyadda lama siiyo qof baahan keliya. Markii wax laguu soo hadiyeynayo miskiinnimo laguma siinayo, tashriif baa ku jira. Boqorkaa wax loo hadiyeeya, madaxweynaha loo hadiyeeya, qofka hantida labaa wax loo hadiyeeya, baahi darteed ma aha. Sidaa darteed lama diido. Waa waxaa weeye muslimiintu xuquuqda isku leeyihiin bay ka mid tahay. Hadduu qof kula maago uu ke hebelow cimaamadan qaado, hebelow qalinkan qaado, hebelow kaalay shaahani lacab, lama diido, waa lagu karaameeyaa qofka. Weliba maxaa la samaynayaa? Waa laga abaalgudayaayo, adigana mar maalintaada ayaad qaadanaysaa. Laakiin ogaada, wadamada qaarkood oo caalamka inagula nool in wax la isa siiyo iyagu ma jecla. Dhaqamadu aad bay u kala duwan yihiin. Oo waxaan soo aragnay wadamada qaarkood markaad tegtid, qofka haddaad wax siiso hadda kadib wuu kaa dhuumanaya. Maalintaa hore wuu kaa aqbalaya, laakiin hadda kadib wuu kaa dhuumanaya. Waa weydiinay, waxaan ku nidhi maxaa dhacay? Wuxuu ka baqayaa adiguna inaad wax ka rabtid markaad wax siisa, in adigana wax ka rabtid wuu ka baqaya. Wadamada qaarkood dhaqamadu waa kala duwan yihiin. Waxa weeye waa ku day adigu, laakiin hadduu iskaga leex markaas. 2068. Qaala raximah llah waxadathana Yaxya bni Aktham وعلي بن خشرم بسندهما إلى عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل الهدية، هدية وأقبل جري، ويثيب عليها، وأنا كأبا المرين يكافئ ذي يثيب يكافئ. Dee mukaafa'ada ducadu xataa waa ka mid. Aad baad u mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiya, waad ii sharaftay, waad ii sharaftay. Wa fi lbaabida afar buu ku keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Riwaayadan haddee riwaayadihii Bukhaari wax ka wariyey wey.
Gariibun min hada alwajhi, laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Ciisa bni Yunus can Hamaami. Halkaasaan ka wadaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajaziikum khayran wasala allahuma.